Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Iyo waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta trending ka sameynaya. Headlines waxaa qaadanaya kooxda Chelsea oo ganaax kala kulmeen FA Ingiriiska. Waxaan lagu ganax inay bixiyaan lacag gaarayso 10 milyan oo pound. Chelsea waxaa dabcan lagu haystaa kiis ku aadan in ay wakiilo lacag siin jireen iyo sidoo kale dabcan third party, qolyaha loo yaqaano gacan saddexaad, dhexdhexaadyaasha saddexaad, iyo sidoo kale dabcan waxyaabo badan isdabamareys ay sameeyeen. Laakiin waa the era of Roman Abramovich, markii uu kooxda Roman Abramovich iska lahaa waaye. Kiiskan wuu u yaalay dambiyada marar kala duwan lagu soo qaaday FA Cup, FA-ga dhinay, FA Ingiriiskana haatan ganaax ay Chelsea duldhigeen, ganaaxana waa aqbaleen. Todd Boehly iyo soo kale Baghdadi iyo tiimka haatan Chelsea iska leh ayuu ganaaxan ku duldhacay. Waxaan isla eegaynaa marka tafaasiisha ganaaxan. Chelsea xitaa asxaan badana loo sameeyey. Lacagta waxay ahayd dabcan lacag 24 milyan oo pound ka badan ahayd. Ugu dambeyntii 10 million pound la baxshay. Dhibca laga jari lahaa Chelsea waa laga cafiyey. Ganaax suuqeed xitaa laba xilli suuqa laga ganaaxi lahaa dabcan waxaa looga dhigay sanadka dambe, one year ayaa la fiirinaya. Chelsea haddii qaladaadka noocaas kale kusoo laabtaan waa la ganaaxa, haddii kale waa laga bootin doonaa. Intaasoo idil maxaa Chelsea loogu fududeeyey? Waxay tahay sida deg deg u aqbaleen qaladkii kaga dhacay rajiimkii hore ee Roman iyo milkiilayaashan cusub ay u dhaheen wax kasta oo magaca Chelsea qalad lagu sameeyey inaan saxna diyaara u nahay. Degdegta ay ku jawaabeen iyo wada shaqeynta FA ee la galeen waxay keentay qalad oo muddo dheer Chelsea ay galeen in wax badan laga cafiyo. Waa la ganaaxay, laakiin qaladaadka ay galeen markii loo fiiriyo iyo ganaaxa la ganaaxay, aad iyo aad waxaa u yar ganaaxa la ganaaxay, waxaana keenayo wada shaqeynta FA ee la shaqeeya. Marka aan soo qaadano warbixinada kala duwan laga soo daabacay ganaaxa Chelsea la duldhigay iyo sida uu ku imaaday. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino qodobkan, waxaa leeyahay xilligii Romanka kooxda Chelsea iskale ayuu ganaaxan dhacay ama qaladaadkan ee galan. Intii u dhexeysay 2009 ilaa 2022, Chelsea waxaa lagu eedeeyay inay jebiyeen xeerar dabcan kubadda cagta u yaalo ku aadan lacaga aan laga warhayn inay siinayeen wakiilo, gacan saddexaad, third party, waxyaabo badan oo isdabamareys ay sameeyeen. Bluesna marka qaladaadkaas way qirteen, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina haatan waxaa lagu ganaaxay £10 million inay baxshaan oo FA Ingiriiska ay ku wareejiyaan. Waxaa kaloo lagu ganaaxay kooxda in laga jaro lix dhibcood, laakiin waxaa loogu dhaafay lixda dhibcood looga jari waayo sida degdega ee Chelsea u aqbaleen dabcan qalad kasta oo maamulka hore kaga dhacay. Sidoo kale kooxda Blues laba xilli oo suuqa ayaa laga ganaax waxba inaysan gadan karin, laakiin ganaaxaas wuxuu hirgeli doonaa wixii ka dambeeya 30-ka Juun 2027. Waa haddii muddo sanad ah ee Chelsea mar kale qaladkan kale ku dhacdo, waa la ganaaxa, laba xilliyaa suuqa laga ganaaxa. Haddaysan ku dhicinna, horey u soconaysaa, lacagta laga qaado oo keliya ugu ekaan doontaa. Milkiilayaasha kooxda Chelsea, Todd Boehly iyo sidoo kale kambaniga ee Clearlake Capital, ayaa waxaa loo gudbiyey ama aqbaleen 74 qalad oo kooxda ka dhacay. Way aqbaleen, wayna qaateen. Weli waxaa u gudbiyeen Football Association ama FA Ingiriis kubadda cagta maamulaan. Waxaana dabcan kooxda milkiilayaashan ay la wareegeen 2022. Dhacdadan iyo qaladaadkan waxay dhaceen 2009 ilaa 2022, wayna aqbaleen. Waxay dhaheen 74 qalad ee magaca Chelsea lagu gala waa qaadanay. Taas maxay keentay marka Chelsea in aad iyo aad wax looga fududeeyo? Chelsea Football Club waxay qirteen £47 milyan inay baxsheen si qarsoodi ah oo weliba la siiyey unregistered agents, wakiilo aan diiwaan gashneen. Qoleysato ragaa dabcan wax kala gadaya, ciyaartooyga koox laga dulqaada, wakiil diiwaan gashan ma ah, lacagaa la siinaya. Chelsea maxay shufta ahayn wax soo kala furdaamiyeen. Iyo sidoo kale third party company, shirkado dabcan saddexaad oo shirkado waxaa jiraan famous ciyaartooy iskalena lacagay siiyeen intii u dhexeysa 2011 ilaa 2018. 7 sane Chelsea 47 milyan oo pound ku baxsheen lacagahaas oo wakiilo aan diiwaan gashneen iyo shirkado iyo si ciyaartooy kooxaha kale kaga dulqaadaan. FA waxay dhaheen in muddo ayaan baaritaan wadna, waxaa noo soo baxday qaladaadka Chelsea ee galeen 100% inay confirm yihiin. Ganaaxa marka hore wuxuu ahaa Chelsea la duldhigay 26 milyan oo pound oo ahaa, waxaa laga dhigay 17.25 milyan oo pound, sababta markay maamulka cusub aqbaleen, dheheen diyaaraan nahay wixii qalad hore u dhacay inaan qaadano. Aqbalaadii aqbaleen waxay keentay in lacagtii 26-ka milyan oo pound Chelsea laga qaadi lahaa 17.25 milyan oo pound laga dhigo. Then haddana Chelsea waxaa laga sii jaray oo lacagta ay noqotay 11.4 milyan oo pound ayaa laga dhigay. Sababta maxay tahay? Sida degdega ee Chelsea u aqbaleen micnaha qaladka. Labay kala tahay, waa idinla shaqeynaynaa oo markii Chelsea eedeymo loo soo jeeshay waxay dhaheen Todd Boehly iyo ninkii Baghdadi iyo team kale diyaara u nahay, qalad kastoo dhac waa idinla shaqeynaynaa, baaritaan ha la sameeyo. Baaritaan ma la sameeyo. Chelsea dambigii kusoo baxana waa aqbalnay. Aqbalaadii aqbaleen waxay keentay lacagta in laga dhigo 11.4 milyan oo lacagta poundka ah. Ugu dambeyntiina lacagta waxaa laga sii dhigay £10 million. 1.4 milyan oo pound waxaa looga reebay in kooxda muddadii baaritaanka FA ay ku wadeen inay ganaaxyo kala kulmeen UEFA iyo Premier League. Hay'adaha waa kala duwan yihiin. Marka UEFA-na Chelsea gooni u ganax hadda ka horan sheegnay, Premier League-na gooni u ganaxeen. FA-gana waxay dhaheen nimankan haddii intaasoo ganax ku dhaceen, 1 milyan iyo baran kasii rabnaba. Saasaa marka lacagta ay ku noqotay £10 million ee Chelsea 26 milyan oo pound qalad ee galeen ayaa lagu ciqaabi lahaa, sida warbixintan lagu sheegay. Saaxiibayaal, intaas sheekada kuma ekee.
Chelsea Football Club waxay dabcan qirteen qaladaadkii dhacay inay galeen rag maamulka kooxda ka horreeyay. Sidoo kaletana Chelsea waxaa haatan dabcan la xaqiijiyey inay la shaqeyn doonaan FA Ingiriiska ilaa iyo 2027. Qaladaad dhow iyo qaladaad dheerba si hoosa loo eegi doonaa Chelsea wakiilada lacagta ay siinayso, transferka ay sameynayso, wixii dabcan lasoo dhaafay, qaladaad hore u dhacay. Waxaa dib loogu laabanaa 2022 ilaa 2026 hadda la joogo ama 2027 intii ay la wareegeen kambanigan American kooxda. Haddii ay jirto qaladaad transfer ka dhaco, wakiilo lacag ay siiyaan, waxay keeni kartaa in ganaaxa uu soo laabto. Marka calaa taxal, Chelsea hadda ceebka saliima noqdeen, saaxiibayaal, banaankeena kusoo dhaceen, lacagtan waa laga qaaday. Idinkana ra'yiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya soo qaadanayna. Intaan arrimaha transferka guda gelin, Gianni Infantino UEFA horaan u dhahay haddii UEFA kuwa kaba gashtaan ama Europe kuwa kaba gashtaan, banaanka kusoo dhaceysa. Hadda ninkan odaga maalin dhaweed UEFA waxay dhaheen waxaa wadid World Cup ma beecin kartid, kambaniga 15 bilyan oo pound ka qaadanaysa jooji, World Cup wax la gedi kara maahan, uma baahnin Maraykan iyo howlada inaad faraha noo gelisid. Ka dhegeysidna waxaa le koob adduun inay ciyaaraan 64 dalna waxay u baahan tahay 211-ka xubnood ee ka tirsan markii la fiirsho FIFA inay codeeyaan. Taas waa kiis kale. Infantino Yurub wuxuu dhahay, Euro dhahay, raalli ahaada. Wuxuu dhahay dabcan dalkii codkeyga codkiisa isii uu dhahay 40 milyan oo doolarka Maraykan siina si aan u ansixi uu dhahay kambanigan lacagta waalida wada oo Donald Trump wiil uu sadogiis u yahay dabcan iskale iyo Americana hawshan wateen. Yurub waa u aamusan waayahay dhaheen. Yurub waxay dhaheen maanta gelinka hore anaga koob adduun 2030 kama qayb qaadan haddii Infantino uu ka tanaasuli waa shirkadda uu ku wareejina World Cup si uu lacag fara badan kaga sameeyo. Waxaa garab istaageen haddana CONMEBOL, xiriirka South Americana sidoo kale. Hadda xiriirka ugu dambeeya ee garab istaagan waa xiriirka Aasiya oo ayagana dhaheen kuma jirin. AFC waxay dhaheen Infantino waa kuu keliga, World Cup lacag lagu raadsanayo Maraykan lagu quudinayo kuma jirno. Saa darteed waxay ka dhigan tahay saddex meelood markii loo dhigo laba meel oo kamid dadkii banooniga dheelaa waaba diideen. Ba haddee Yurub diideen, South America diideen, Aasiya raaceen, maxaa u haray? Infantino wuxuu watay qorshe ahay in uu gebi ahaanba Yurub oo idilba 55-tiin miya weligiin diida haddaa rabtay intuu dhaho codeen uu qabto. Wuxuu u baahnaay 106 dal inay u codeeyaan thresholdiga ah si uu u ansixiyo kambanigan uu wato, World Cupkana uu kaga dhigo kan xigo 64 dal. Laakiin haddii CONMEBOL ay ka baxeen, UEFA ay dhaheen kuma jirno, haddana AFC Asia kusoo bireen, odaga maxaa u hara? Waxaa u har 76 dal u harta. Saa darteed associationka waa Europe iyo UEFA iyo markii la isku daro CONMEBOL 135 association. Saa darteed marka haddii 135 laga jaro 211 xubnooda guud oo FIFA, 76 usoo hartay. Infantino maba codeyn karo. Awal waxaa waa Europe wuxuu u dhahay kir u dhahay, wuxuu is dhahay Europe iska dhaaf, Asia, Africa inta kale kaa badan, 106da u baahantay ku codeyna ma weynaysa. Hadda marka 76 dal leeba usoo hartay, Infantino yaa u codeyna? Marka ninkan cubku ku jira sida muuqato. Codeyn iska daa in loo codeeyo, waxay u badan tahaba inay Europe iyo South America iyo Asia israaceen ay dhahaan albaabka bax adiga, sidaada maba lagu codeynayo. Mars 2027 doorashada Uzbekistan ka dhaceysa Baku isugu tagay, waxaa laga yaabaa hoggaan cusub in lagu doorto. Marka the most hated man u baxshan Yurub oo kubadda cagta la nacayba oo la dhana dhaaf Aasina kusoo bireen, waa loo tashta. Marka ninkan Infantino balaayo iska dhigaa. Yurub hadday kusoo weerarto adiga la baxaysid maane, waa hay-adda banooniga waa. Marka Infantino wax waa fahmi waa calaa taxal xiiran hadda waa socdaa. Ra'yiina ka dhiibtay. Transferka Arsenal ciwaanka heestaan, saaxiibayaal, Bruno Guimaraes waa kala heshiiyeen kooxda Newcastle, lacag gaarayso 77 milyan oo pound ku qaadanayaan, sida majalada caankeeda Sun xaqiijinaysa iyo live reportingka meel kasto. Ciyaaryahankan Brazilianka waxaa lagu wadaa week endigan dhinacaasi Arsenal inuu tago London sida uu rabo waaye. London uu tagaa Bruno Guimaraes si uu tijaabo caafimaad u maro. 5 sano contracta meel u taalo. Newcastle 77 milyan oo pound ay aqbaleen. Marka hore 70 milyan ee Arsenal shan ay ku dareen, ugu dambeyntii adigu meel dhexaal isugu imaatay 77 milyan oo pound, sourciga meel kas ku qoran. Marka Bruno Guimaraes, laacibkii hore ee kooxda dabcan Olympique Lyon oo 2022 kusoo biray Newcastle, kabtankooda ahay, hadda lugtuu fura. Annada waxaa waa big player Newcastle ka tagay. Anthony Gordon waa baxay, Sandro Tonali waa baxay, Bruno Guimaraes waa baxay, Eddie Howe waa ka tagay. Marka Newcastle hadda koox caadi iska noqonaysa sida muuqato. Heshiiskaana mar dhawaa lagu kala baxay. Taa majalada caanka L'Equipe waxay leeyihiin, saaxiibayaal, heshiiskan anytime uu dhici karaa, maadaama ciyaaryahankii Arsenal wada heshiiyeen, kooxdii si hoose green go ahead ee siisay ama green light ka iftiimisay, waa isku dhamaatay. Marka sida muuqato idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, Manchester United oo weeraryahan u baahan waxay doonteen Igor Thiago, garweyne madax balaar Bournemouth u ciyaara, Brentford aan haya. Manchester United ku darsan listiga ciyaartooyda rabaan. Maxay tahay sababtay u doonaa ninkan ayagoo haystaan Benjamin Sesko? Hal Sesko kaliya laguma socon karo, horyaal iyo Champions League la ciyaaraa, sababtoo Joshua Zirkzee dhinacaas Talyaaniga kusii jeedaa, sida haatan Express iyo The Sun ee daabacayaan. Macalin Michael Carrick wuxuu waxaan u baahanay in la ii keeno ciyaaryahan qaddax waa haystaa oo dheh laba ii joogto, Santos iyo Tielemans.
Wax kalena waa lasoo wadaa, one more striker aan u baahnay, laakiin ninkan waxaa waa Brentford hadduu ka tagay, lacagta ugu yar waxaan isleeyahay, sida haatan lasoo daabacay, £70 million kale Manchester laga qaadaa. Bryan Mbeumo markii xagaaga hore kasoo qaadanayeen £70 milyan laga qaaday, haddana u badi. Kani waa 25 jir, sidoo kale tana season qurux badan qaatay. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka labaad ee Premier League ugu goolasha badan, 38 kulan uu ciyaaray, 22 goolo shabaqa gaarsiiyey. Haaland oo goolasha qaadaa shan gool kaliya ka badnaa, laakiin markii World Cupka aadu ninkan zero noqdo, Brazil koob adduun caawin waa kulan koowaad lagu soo bilaabay, kadibna keed kala gelshay. Marka Man United ninkaas odagay doonteen, aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markaas si gaar u fiirino. Qodobkan wuxuu taabanaa, daawadayaal, markaan si gaar usoo qaadano Barcelona, ayagana ee Cristian Romero dabagal gaara ku hayn, laakiin intaysan Romero imaanin, Romero imaan, waxaa leeyahay waa inuu baxaa one more defender, difaac Gerard Martin oo kale kooxda u badantay inay kaashi doonto. Macna De Zerbina hore u sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga iyo Romero waa wada hadalnay, waa baxayo," dhahe, saasaan iskin dambe solo qof aniga la hadlaya ma jirto. Cristian Romero hadduu koox helo, dhahe, ducaan ugu dara, horaa usii baxo, hadduu soo laabtana kabtankeena waa. Saa darteed ciyaaryahankan haatan Barcelona qalqaal ugu jirto. Spurs waxay dul dhigeen 50 milyan oo euro. Taas walwal kuma hayso Barcelona, sababto waxay aaminsan yihiin in ciyaaryahankan qaab amaah ay ku heli karaan, laakiin culayska wuxuu ka jiraa diiwaangelintiisa iyo position in loo baneeyo. Hadda Barcelona xitaa waxay ka shaleynayaan in Christensen qandaraas kudhin ay siiyeen, sababto ee Romero diiwaan gashan lahayn, laakiin hadda waxay u badan tahay in Gerardo Martin kooxda ay kaashi doonto si ciyaaryahankan lagu diiwaangeliyo, sida shabakada caanka AS ay soo daabacayso. Dhinaca kale qodob weynaa jira. Majalada caanka AS waxay leeyihiin heshiiska Yan Diomande ayay Real Madrid xooga saaraysaa sida usoo gabagabeyn lahayn, kaasoo toddobaad ka badan qaatay. Then kadib usoo jeesan doona Rodri. Rodri khamiistii Man City dalabaa loo gudbiyey, City dalabkaas kama soo jawaabin. Man City kooxaha kale ku dhiirigelinaysa inay soo galaan si ay dalab usoo gudbiyaan. Qodobkaas taa Romano wuu ka hadlay, laakiin hadda Rodri koox kale u rooma jirto. Man City waxay isleeyihiin another club sida Paris iyo naadiyo kale intay tartanka soo galaan lacagta idin badata. Real 50 milyan oo euro ama 60 milyan oo euro ayaa ka diyaar ah. Marka Rodri kooxaha kale albaabka ka xirtay. It will take days, marka maalmay qaadanaysa in Isniinta dambe loo gudbaa laga yaaba si kiiska Rodri loo dhamay. Laakiin hadda Real Madrid week endigan waxay diiradda saaraysaa 100% siday kusoo gabagaban lahayd kiiska Yan Diomande oo 5 sano contract ay siiyeen. Leipzig ay la heshiiyeen, 135 milyan oo euro ayaa lagu heshiiyey, laakiin packageka farsamadii xoogaa 120 toosna u bixiyaan ama 110 toos u baxshaan, inta kale gadaal ka dhiibaan. Farsamadaasaa dhiman, dukumentiyaasha in la kala qaato, heshiiskan official uu noqdo. Markii Yan Diomande lasoo gabagabeeyo, then Rodri loo kaba gashanaa, sida haatan shabakad AS ee daabaceys. Marka waa qodob muhiime oo u baahan update inaan ka helno. AS ayaan dabcan updatekaasna siisay in labadan ciyaartooy marka koowaad Diomande la kala tuurayo, then Rodri ay noqon doonto. Rodrina Real waa u heliyay, sababta koox kale uu ninkan rabo ma jirto. That's why marka Man City hadda cubka ugu jiraan oo ninkan aysan ku ceshan karin. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka markaan fiirino. Real Madrid akademiyada xagaagan si fiican ay kaga macaasheen, 200 milyan oo euro ay ka sameeyeen akademiyada ciyaartoyda Madrid ee kooxda ka tageen, sida maqaal ay kusoo daabacday shabakada caanka AS iyo Madridista X. Gonzalo Garcia waxaa ugu dambeeyay Cesar Palacios oo 50 milyan oo euro ay ka badan ay ka heleen markii ay kooxda Fulham ay ka kaasheen. Real Madrid Football Club waxaa leeyahay, sida hadda muuqato, akademiyada kooxda Madrid waxaa lacagtii ugu badneed ee kooxdan ka sameeyeen waa xagaagii 2017 ugu badneed, lacagtii ugu badneed markaas ay ka sameeyeen oo gaaraysay 72 milyan oo euro. Almost 9 sano kadib lacagta ugu badneed ee hadda ka sameeyeen 200 milyan oo euro akademiyada kooxda, sida AS xaqiijinaysa. Weliba xerada Valdebebas dhalinyarada kusoo baxeen innaba caadi maaha. Gonzalo Garcia iyo Palacios labadaas 60 milyan oo euro kooxda Madrid ka helayaan, sida warbixintan lagu soo daabacay. Haddii lasii kaashanaya, mid kastaba 30% lacag kasta oo lagu kaashay ka heli doonaan. Intaas kuma eko. Real Madrid waxaa dabcan sidoo kale u diiwaan gashan heshiisyada ay ka mid yihiin Nico Paz iyo yarkii Victor Munoz iyo Gila iyo Rodriguez iyo Jimenez iyo Fran Garcia iyo Mario Martin iyo ciyaartooy kale oo la kaashayna kooxo kala duwan ka tirsanaa oo kooxahaas ay sii gadeen. Waxay ka heleen lacag gaarayso ilaa iyo 175 milyan oo euro ku dhawaad. Qaabkaasna waa qaab iska fudud, waa sababta waxaa lasoo qaadan karaa oo kale Nico Paz oo kale 60 milyan oo euro Como laga siisa, ka warqabna Real iskaleed. Victor Munoz oo kale wuxuu joogay kooxda Osasuna, Liverpool 40 ku qaateen, lacagtaas 20 milyan ka mid ah Real Madrid qaateen. Gila oo kale Lazio dabcan joogay, AC Milan gateen, 30 milyan oo euro ku gateen, almost 10 milyan iyo ka badan Real qaadatay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa xitaa Jimenez yarka lagu magacaabo, Bournemouth gateen, Real lacag percentage ku lahaayeen. Fran Garcia sidoo kale, Mario Martin, nin kasta oo kooxihii Real Madrid ka tageen oo kooxo kale joogeen Academy Madrid kusoo barbaareen, lacagta qaabkaas kaga sameeyeen marka oo gaarayso ilaa iyo 200 milyan oo euro. Si fiican ay kooxda marka u adeegteen, sida muuqato warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ah. Madaxweynaha Barcelona transfer ma dhaama isaga xitaa Laporta Suuqa ku jira odaga soo suuqa ugu jira, wadnihii marna waa kacaa, marna waa degaa, marna meel dhexu istaagaa. Waa yaa wadnihiisuba ka shakiyay. Isbitaala hore laga geeyay, xaaladda lagu magacaabo arrhythmia gale oo ku aadan mar in garaaca wadnaha zaa'id uu noqdo, marna hoos uu dhaco, marna meel dhexu istaago. Adiga wadnihiyaa wuxuu noqdo unbalance noqdo. Waa yaab, odaga nin weynna waaye, isbitaala la geeyay. Hadda Barcelona statement soo saaran, waxayna shaaca ka qaadeen in madaxweynaha isbitaalka laga soo bixiyey, xaaladiisana hadda ay fiican tahay. Wax yaro wuxuu galay emergency yarow gale odag, wax yaraa lana siiyey. Hadda waxay leeyihin marka Barcelona Football Club, sida Catalonia soo daabacaya majaladaha kala duwan, odaga waxaa xaalad ahaan waa fiican yahay, isbitaalkan waa laga soo bixiyey, gurigiisana waa aaday. Waxoogaa wuxuu dhahay ICU-ga ligeeyey, wax yaroo warwareeraan dareem uu dhahay. Marna wuxuu dhahay garaaca wadnaha meesha ugu sareysa gaaray, marna hoose u dhacay uu dhahay, marna meel dhexu istaagay. Marka ninka kole problemka haysta caadi ma. Waxaa isleeyahay waxaa ku taagan keenista ninkii ahaa daan kaftan odaga keenista Julian Alvarez ka maqan. Marka wadnihii marna hoos u dhacay, marna aaday, khatar badan oo galaa. Hadda waxaa la sheegay inuu xaalad ahaan wanaagsan yahay. Dhinaca kale, shabakada caanka AS waxay daabacaysaa Sport labadaba in Barcelona markaan ay qorsheynayso bangiga inay u jabshaan keenista Julian Alvarez, lacag gaarayso 150 milyan oo euro miiska inay saaraan. 100 eed marka hore lacagta laga diiday. This time waxay ogyihiin ayadoo Agoosto la guda galayo, koox kale ciyaaryahanka aysan rabin, cash Atletico Madrid u baahan tahay, 150 milyan oo euro ayaa miiska saari doona, laakiin waqti ay ku habboontahay oo ay lacagtaas bixinayaan lama yaqaano. Waa qorshaha Barcelona ee wado, sida Sport ay soo dusay. Marka waxaa waaye 150 milyan oo euro haddii Barca ninkan kusoo qaataana, alla ilaa waxaan isleeyahay si fiican u anfici doonaa. Baroniga hadda waa liu noqday Yan Diomandan 135, 135 dhahoonaa, nin kastaa 140 laga bixina, 100 caadi iska noqoto. Marka ani Alvarez in 150 milyan Barcelona dalab ka gudbiyaan la yaab uma arkin, laakiin culeysada dhaqaale ee Barca haysta markaan eegaan isdhaha ama dhibaato ku noqotaa maane, laakiin in ciyaaryahanka lacagtaas laga soo bixiyo suuqan hadda la joogo waa li uma arki. Idinkane aragtidiina ee ka dhibto. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya transferka qayb ka tahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markaas si gaar u fiirino. Dhanka waxaa ujeedaa dabcan qodobkan wuxuu taabanaya AC Milan iyo sidoo kale iyo naadiga lagu magacaabo Juventus. Waxay isku haystaan João Palhinha oo nambarka lixaad kaga ciyaara Portugiiska Sporting Lisbon hore u ciyaar. Palhinha hadda Bayern uu joogaa, yes. Tottenham Hotspur xilli ciyaareedka dhawaa amaah kula joogay, Tottenham waa gadan waaye. Vincent Kompany ciyaaryahankan uma baahni uu dhahay, sida Calcio Mercato ay soo daabacayso. Labada kooxood ee Talyaaniga rabaan qiimo jaban inay ku qaataan. Weliba waxaa leeyahay 50 million meelahaas ama 20 million euro ayay u badan tahay in João Palhinha Milan ama dabcan Juventus midkooda ku qaadan doonto. Qadaxa ninkan fiican waa, laakiin Kompany qorshihiis ahaanba ninkan inuu sii haysto. FC Bayern Munich 50 milyan oo euro ay ka baxsheen 2024, flop uuna ku noqday 31 jirka. Marka asigana kolley wuxuu noqon doonaa ciyaartooyda lugta furaya sida muuqata. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynayo qaybka. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanaha transferka qaybka ee done deal. Paris Saint-Germain iyo sidoo kale AS Monaco waa heshiiyeen. Maghnes Akliouche waxay ku qaadanaysaa Paris 50 milyan oo euro, 5 sano contract uu qalin ku duga. Majalada caanka RMC Sport xitaa waxay leedahay ciyaaryahankan waa loo fasax inuu Paris aado si uu tijaabo caafimaad u maro. Marka ugu dambeyntii Paris number one targetkooda yarkan Faransiiska garbaha ka duulo in muddo ee baadigoob ugu jireen Maghnes Akliouche waxaa waaye gacanta kusoo dhigeen, saaxiibayaal, asigana waa kala baxnaa sida muuqato. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaa si gaar u eegno. Dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanaa Manchester United oo kusoo bireen loolanka loogu jiro, saaxiibayaal, ciyaaryahanka dabcan qadka dhexe ka ciyaaro. Dhinacaasi wuxuu joogaa markaan fiirino waa Rafael Leao. Waa sawirka iga qarsamay, waa Leao, sida haatan shabakada caanka ee Tuttomercatoweb ee daabaceysa. Garab uu ka dheelaa, weerar toosna waa ciyaari karaa. Manchester United waxaa la sheegay inay qalqaalo ugu jiraan Leao. Manchester United ma rabi kartaba, laakiin waa macquul inuu iska anfaco. Nicola Schira xitaa warbixinta hadda waa soo daabaca, waa sii dabagala. Markaan Calcio Mercato sii gudagale, Nicola Schira iga soo horbaxaba oo AC Milan ciyaaryahankan waxay ku rabaan 50 ilaa 60 milyan oo euro. Manchester United waxay sameeyeen Milan ay fariin u direen qaabka ay ku heli karaan Leao, laakiin hadda dalab toos weli ma aysan gudbin sida Nicola Schira uu soo daabacay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiib yaal, sameynaya soo qaadanayna. Barnaamijkan intaasoo akhyaara nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.